Maryam Maxamuud Bule oo meherkeedu yahay 100 garaam oo dahab ah, ama ku aqbashay meherkaas 100-ka garaam oo dahabka ah.
Ugu dambeyn caawa kookaa lahaaya. Mida kaleeto kuwaan buuq aamusi walaay. Xafladan cilaansaarka quruxda badan qofka dhiganayana waa Kooko walaasheed Fanto. Yah, mida kaleeto arooska ilaa hadartan lama gaarin. Waxaa waaye baashaalka ka horeeya la marwaya. Waxaa waaye huruud mariskeeday ahayd, ma fahanteen? Waatana Kookana huruudda waxay u qasanaysaa, maxaa kaa galay? Mida kaleeto waxeeda huruud maris ma aha, falaad. Waxaa waaye gar iyo shaarbay uga dhigtay. Waxaa waaye garkay ka bilowday, ma fahanteen? Maryan laftirkeeda inay mataqaanaa meeshaan waxba kasoo soconin way ogtahay oo geeda gar iyo shaarba camal loogu mari rabo. Yah, kaftanka markaa kasoo tagna waxaa leeyahay Maryan qurux, mataqaanaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah arooskaaga ha noqdo iyo gurigaaga kii lagu nagaado. Yah, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Gabadhaas bashaashada ah, yah, maasha Allahda ah, yah, waxaa waaye ninka helaa naag helay. Waxaa waaye xafladana sidaas quruxda badan ee u taalay. Waxaa idin leeyahay mac salaamo.
Bule, gabadhii og salaama. Maantay maxaa lahay mar yaraan bixinay, adigana biri waay maxaa soo socotaa biri doobiya sama og suginaa. Soo dhowo abti, Allah ku sharfo Koko Bule.
Maasha Allah. Sorry, sorry, waa soo bilaaba videoga ya, video soo bilaaba. Anaa ku dhigaano surprise, surprise aa ugu dhigaa oo waxaana usoo gaday surprise. Isceebeynayna sawir maanta. Maasha Allah, walaa hambali, walaa I'm so happy caawa, walaa faraxsanahay, walaa aad aan u faraxsanahay walaashaydii quruxda badneyd, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan hadaa nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Hadaa hor nool joogteen, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen saa hor usoo aragtay maanta wuxuu ku saabsanaya Kooko walaasheed oo aroos aad iyo aad u qurux badan dhigatay. Waxaawaaye guurkii lagu nagaado, lagu nasto Allah ka dhigo, wiil iyo caano, gabar iyo caano. Waxaawaaye arooskii qarniga walaasheed dhigatay, maasha Allah, Allah isku barakeeyo. Waxaawaaye gabadhaas farxadeed maanta lama soo koobi karo. Qof oo aa ku faraxsantaha markaa guursatid arooskaaga, waxaawaaye asaab iska kala kacaayo, maasha Allah. Marka insha Allah, Allah isku barakeeyo. Muuqaalkeena asxaabta like noo saara, share noo dhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sanadkan waxaaba u maleysaabo inay mataqaanaa aroosyadii aada usoo bateen. Saa wada aragteenbo, Shuusho Cabdalle xitaa way guursatay aydana habeenka Kooko walaasheed la guursana. Habeenka dambeeyey, habeenka ka horeeyey, Shuusho Cabdalla arooskeed ayuu ahaa, maasha Allah. Gabdhihii caanka waxaa waaye kulligood way wada xaroonooyin. Ilaahay mataqaanaa guurkood ha u barakeeyo. Dadka caanka horta mar walba maxaa la dhahaa guurkood wuxuu kusoo dhammaadaa fashil, laakiin waxaa rajeynaya insha Allah intii si daacadda isku guursatay oo mataqaanaa guurkooda uu ku cusub yahay, Ilaahay mataqaanaa ha isku barakeeyo. Shuushuu xitaa waxaa waaye gabadhaas masaakiinta waxay tiri xitaa liisoo duceeyo ninkan, waxaa waaye inaan isku nagaadno. Maxaa yeele dadka caanka waxaa waaye fidno ayaa mar walba dhexdood laga shidaa, dadka ayaaba isku diro, commentiyaasha ayaa loo qorqoraay iyo waxyaalahaas ayaa dadka isku diro. Marka xitaa Shuushuu waxay dhehaysa xitaa ha laysoo duceeyo. Waxaa waaye ducada mar walba aaday muhiim u tahay. Qofka waxaa waaye markii oo guur cusub markuu yahay aad ugu cabsanaa, maxaa yeele furin iyo waxyaalahaas qofka maku fiicno. Dadka caankin waxaa furiinkooda meelba ma jiro. Gabadhii waxaa arkay oo la guursaday 2 bil kadibna waxaa lagu dhahaa waa la furay, 2 bil kadib waxaa lagu leeyahay saan waay. Dadka ayagoon isfurin aab habaarka lagu bilaabaa, hebel hebel waa kala tageen, hebel hebel waa kala tageen ayaa maalin walba laleeyahay. Marka Ilaahay mataqaanaa guurkii lagu nagaado, lagu nasta Allah ka dhigo, owlaad saalixa oo baari ah Allah ka siiyo. Shuushuu idan waa gabar aad iyo aad u qalbi fiican.
Shuushu Cabdalla waa guursatay, waa u hambalyeynayaa, balse meherkeedii waxaan ku arkay wax aan aad ula yaabay anigu. Ciyaal Xamaroo, arrintan inaad iiga jawaabtaan ayaan u baahanahay. Wallaahi bilaahi, arrintan dhowr jeer ayaan arkay. Ciyaal Xamar waxaan u baahanahay maanta inay commentiga ka muuqdaan. Meherka Shuushu Cabdalla maanta maxaan ku arkay? Waxaan ku arkay meherkii markii uu dhacayay, meherkii oo ay dumar fadhiyaanba. Weliba dumarku waxa ay fadhiyaan ragga agtooda, kuraasi baa u yaallaba dumarkii. Waxa ay dumarkaasi ragga la qaybsanayaan gabaatigii meeshaa laga bixiyey amba lacagtii meeshaa laga bixiyey. Isku si ayaa loo qaadanayaa lacagta. Anagoo haddaan reer waqooyi nahay, meherka dumar kama soo qayb galaan.
Dumarka maalin labaad ayaa loo sameeyaa. Gabadha gurigeeda ayay yimaadaan, macmacaan ayay gabdhihii cunaan, keeg iyo nacnac iyo waxyaalahaas, xoogaa lacagana gabdhihii waa loo qaybiyaa. Laakiin meherka gabadhi kama soo ag wareegto. Annaga haddaan xaggaa iyo reer waqooyina isku wada dar, kasoo bilow Garow iyo dhulkaasoo dhan dee. Marka Garowe malaa kuma jirto, wallahi garan maayo. Adoo xaggaas Laascaanood ilaa intaasoo dhan ma aragtay, anog saasaanu naqaanaa. Marka bal waxaa iga dabageysaan, ilma adeeraya, meherkan ay dumarku kasoo qeyb gelayaan ma hadda ayay bilaamatay mise wax hore usii jiri jiray ayay ahayd? Yani wallahi bilaahi dhab ayay iga taani, xumaan igama ahan. Waaba dee another level arrinkaniye. Dumarku midda kale lacagta raggu qaybsanayaan iyaguna may qaadanayaan mise dumarku gabadha unbay u imaadaan oo iska tagaan? Bal filimkaas isoo fahansiiya. Annagu meherka dumarka ma soo qeyb galaan, rag keliyata ayaa yimaada. Markay raggaasi meeshaa lacagihii ku kala qaataan, gabadhii la bixiyo, gabadha gurigeeda ayay tagtaa, gurigii ayay dumar ugu tagaan, macmacaan baa barti lagu qaybsadaa, xoogaa lacaga dumarkii loo qaybiyaa. Kadib arooskii baa dhaca. Arooskii markuu dhaco, habeenka ku xiga muqumad baan cunaa, muqumad baa la keenaayo. Ninka maaragtay ragga ay asxaabta yihiin oo dhan baa guriga imaada. Kadibna muqumada amba maxay yidhahdaan, oodkac, oodkac, alla oodkac, oodkac baa idinku taqaanaya, oodkac baanu cunaa. Kadibna saasaa mataqaanaya. Haddana maalin kusii xiga malaa dumarkaa haddana imaada, garanmaya, waa ilaa baryahaas maan tegine. Ya iyo alabari, alabarina waa noogu jiraa oo habeenka aroosku dhaco subaxii alabari baanu cunaa. Idinku alabarigii meherkaa ka dhigtaan, xataa meherka bariis baa lagu cunaya iyo hilib. Anugu bariis
Kogo in the building, hoolka wareegsiiya.
Meherkaa dhaco waa la kala tagaa. Habeenku aroos ku dhaco subaxeeda ayaa mataqaanaya alabari la dhigay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Sab baa mataqaana, sabtana habeenka aroos ku dhaco subaxeeda.
Adi xataa caaw labis ay u garaac.
Anagu saasaanu aroos.
Alla hoolka hadda waxaa waaye muud lee daaranaya labiskaa.
Laakiinse waxyaalaha aan arkay cajiibka ayaa la yaabay waxaa weeye dumar fadhiya meeshii waa kuwa halkan idinka muuqda gabdhihii ah, waa kuwa gabdhihii, waa kuwan halkanay fadhiya, waa kuwa raggina halkaa fadhfadhiya, waa la iska sheekaysanaya.
Maasha Allah, decorationkaas wareegsiiya.
Kama qasna gabdhaha, Ilaahay ha barakeeyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka filinkaas iga dabageeya.
Kogo in the building, hoolka wareegsiiya.
Sax miyaa mise hadduu dhaqankani cusub yahay mise waa dhaqan soo jiray oo weligii waa samayn jirtay?
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxyar iga taataabtay, hala isbartee ilma.
Adi xataa caaw labis ay u garaac. Alla hoolka hadda waxaa waaye muud lee daaranaya labiskaada iftiinka lagu shido, makeupna kuu fadhiya. Maasha Allah, decorationkaas wareegsiiya. Samahan. Soo dhawaada, soo dhawaada, war igsiiya, war igsiiya, war igsiiya.